Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waani yaa Muxamedow, waani, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Allahuma ajcalnaa min almu'miniin waalmu'minaat. Allahuma ajcalnaa miman tanfacu lahum adikra. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Aayaddaa waxaa laga fahmayaa waanadu inaanay anfacayn haba yaraatee dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka muslimiinta mooyaane. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: isxasuusiya oo isbaraarujiya, isku waaniya, iska waaniya wixii xumaan ah, wixii wanaagsanna isku waaniya. Waanadaas Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay wuxuu leeyahay waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Waxay tahay ikhwaani fillaah, dhammaan asxaabta igu xidhan waxaan idinka codsanayaa inaad waxa weeye share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saartaan, si waxa weeye meel waxa weeye badan uu u gaadho ama dunida daafaheeda. Waxaa tihiin garabkii aan ku duuli lahayne, gaadhsiiya meel fara badan. Channelkan oo ahaa awal Siraaj Qolka Dacwadda waxaan u bedelay TV-ga Dacwadda Islaamka. Kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadda Islaamka qayb ka qaata, isku baraarujiya, in badan waxa weeye ka qaata, anigii iyo idinkaba Allah inaga yeelo. Waxay tahay marka inaynu wax isweydiinno, aynu wax kala kororhsanno, aynu maanta halkeen maraynaa iyo maxaa inala gudboon iskugu baraarujinno. Waa shay laga maarmaan ah. Dadkuna intay isku xidhan yihiin ay waxa weeye tale iyo tusaale iyo shuura intay leeyihiin ayaa waxa weeye meel fog iyo hamigooda sare ay gaadhaan. Dadku haddii ay kala qaybsan yihiin, dadnimadoodu midnimo ma taallo meesha. Dad kala qaybsanna waxa weeye oo kala tafaraaruqsani ma gaadho meeshii uu hamigiisu ama ididiiladiisu ayd ma gaadho. Sidaa darteed innaga mar kastaba himadeennu waxay tahay inaynu waxa weeye sarreynta Islaamka, Ilaahay tiisa, dacwaddiisa inaynu waxa weeye baaqaas dirno, aynu gaadhsiino dunida, qofku meel kastuu joogaba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: daaci noqda oo.